Waxaan aad ugu faraxsanahay in 33 sano kadib safaaradda Soomaaliyeed dib looga yeeleelo magaalada London. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan ku dhaqanna way sugi lahaayeen runtii in safaarad dib loo furo. Maanta waxaan kugu bishaaraynaa in calankeenii Cawaale buluuga ahaa uu ka babanayo sentarka magaalada London bartamaheeda. Taasna waxay ku timid runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan degan ayaa juhdi dheer geliyey. Aniga markii lasoo magacaabay, dowladda waxay ku jirtay waqti kala guura. Dowladda Ingiriiskana aad ayay ugu faraxday, soo dhoweyn qiimo badanna waa la ii sameeyey. Haddana maadaama lagu jiray doorashooyin iyo duruufo kala guura, dowladda way awoodi weyday in dhaqaalo lagu bixiyo in magaalada London, aad ogtahay magaalooyinka adduunka ugu qaalisan ka mid ah, in safaarad fiican oo ku habboon meel calanka la suran la kareeyo. Waxay noqotaba kadib dowladda cusub markay dhalatay, madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu noogu yimid halkan bishii Sebtembar tacsida boqoradda. Intaasna wuu nala socday dadaalka iyo wax walba aan samaynaynay. Haddana waxaan ku guulaysanay, alxamdulilah, in dad Soomaaliyeed oo wanaaga jecel ay dowla safaaradda ay muxuu ahaay si dayn ah lagu sii furo inta maaragta looga heli doono maalgashi.
Waa tahay, Ambasador, markaynu eegno marka si guud dadka ku dhegaysanaya ee kala socda warbaahinta dowladda, bal weli lama daafurin oo sawiradii hordhaca weli lama arkin, balse si guud bal sharaxaad ka bixi safaaradda iyo ballaceeda iyo xafiisyada ay ka koobnaa doonto.
Bishii January bilowgeedii aan shaqo bilaabnay, calankana waa surray. Hadda waa un xaflad furitaan oo horodhac ah oon jaalidda u samaynayna ayaan samaynaynaa berri hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin safaaradda hadda way shaqaynaysay bishii January oo dhan ilaa hadda February intaan joogna way socotaa. Xafiisadana muxuu ahaaye qayb waxaan karaysanay dabaqa saddexaad building ku yaalla yaan qayb ka karaysanay oo ilaa muxuu ahaaye shan xafiis iyo qol shirar lagu shiraa. Taasna way naga badan tahay hadda. Annaga awalba waxaan raadinaynay laba qolaan markii hore yaan raadinaynay haddaan awoodno. Waxaan ku helayna waxay ahayd dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan xiriir ganacsi la leh qolada bil iska leh dhismahan yaa nooga soo dhameeyey, anagoo muxuu ahaaye quusanayba. Marka haddana insha Allah waxaan ku jirnaa diyaargarowgii. Dhalinyaro kale oo macruuf ah oo aad loo yaqaanana intay isxilqaameen oo sumcad ku leh mujtamaceena iyo mujtamaca adduunkana, iyagana muxuu ahaaye xafladda waynoo daafuri doonaa berri hadduu ilaa yiraahdo.
Waa tahay, Ambasador, gunaanadka markaynu eegno 30meeyo sano kadib ayay safaaraddaasi Soomaaliya ay calankii Cawaale laga taagi doonaa London oo la daafuri doonaa si rasmiya. Marka bal si guud jaaliyadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadduba maxay kaga dhigan tahay? Mas-uuliyiinta heerka sarea oo daafuri doonana yaa kasoo qaybgeli doona beri oo daah ka qaadi doona markaynu eegno?
Mahadsan tahay. Hadda mas-uuliyiin siyaasiyiinana lama joogaan oo kasoo qaybgeli doona, waa weli qaaraa la ii sheegay oon heli doona insha Allah, laakiin dad la yaqaano oo muxuu ahay magac ku leh ummadda oo muxuu ahay kasoo muuqda telefishinada yaad arki doontiin hadduu ilaa yidhaahdo sawiradooda, oo halkan aad ugu farxay markaan niri safaarad Soomaaliyeed aan dah furi doonaa. Calanka Cawaalena waa taagan yahay hadda, sawiradana waa idinla soo wadaagi doonaa. Qof walba, dhalinyaradii xataa halkan ku dhalatay yaa markay arkeen calankiiyo taagan waxay la noqotay inay muxuu ahay Soomaaliya joogaan oo kale, farax ay ku farxeen. Marka iyaga waa ina generationka aan rabno inaan tusno inuu jiro qaran Soomaaliyeed, waddan Soomaaliyeed oo muxuu ahay jiri jiray oo shaqayn jiray oo haddana shaqeeya. Qofka ugu muhiimsan oo runtii dhiirigelinta ugu badanna siiyeyna intii hadda sanadkii iyo ziyaadada aan kusoo jirnay safarkan aan rabnay safaaradda inaan ku furro wuxuu ahaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan markii uu noogu yimid Sebtembar iyo mar kale aan Maraykan isku aragnayba aad noogu dhiirigeliyey, noo hambaliyey in safaaraddan iyadoo wax taakulayna aan laga helin dhinaca dowladda, maadaama haddana dagaalkii argagixisada waddankii uu ka socdo oo dhaqaalaha dhan xagga lagu bixiyo. Madaxweynaha runtii aad uu noogu hambaliyey arrintaas. Waxaana rabaa inaan qof kastoo Soomaaliya oo halkan degan u hambaliyeeyo, siyaasiyiinta reer UK kasoo jeeda Soomaaliya nala joogta inaan idiin hambaliyeeyo adinkana oo yidhaahdo maanta safaaraddii waa idiin furan tahay, kusoo dhawaada.
Ambasadore, waxaa tahay ambasadorkii ku guuleystay inuu dib u yagleelo ama dib u furo ama u qaabeeyo si guud safaaraddii Soomaaliya ee Ingiriiska, gaar ahaan London. Bal dareenkaaga adigana maxay kaaga dhigan tahay markaynu eegno, Ambasador Cabdiqaadir?
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Aniga aadaan ugu faraxsanahay.
Maalintaan halkaan imid, jaaliyadda runtii aaday ugu farxday, aaday ii soo dhaweyn. Waxaan ka ballan qaaday haddana wax kale idiin qabanin, albaabka waa idiin furaan ku yiri, insha Allah mana tegi doono, mana ka caajisi doono. Fadligaana aniga melihi keligeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga oo muxsiniin ah yaa u istaagay ilana garab galay. Qofka keligiis ma aha. Aniga iyo ku-xigeenkayga Tayib Maxamuud Sheekh yaa halkan joognay. Intaasna muxuu ahaayey maalin walba usoo kalahayna, u dhabar adeegaynay sidii safaarad Soomaaliya looga heli lahaa magaalada London. Alxamdulilah, arrintaas waa hadiga hirgeshay hadda.